Aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysi iyo si xaaladu u dhacday.
Qof ma i hoos geynay, Daahirow? Qof ma i hoos geynay? Qof hoos tag may leedahay? Anoo adiga toos ii soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag ileedahay, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasha waay, yaa kaa odaya?
See aniga qof adiga xabiis dhegaysanaya, waxaan kuu sheegay, Daahirow, aniga gabadh dhegayso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba. Aniga haddaan dulmi geystay, adiga ma iso dhegayso, aniga adiga ma isoo eedaysay? Dhegayso niyo, aniga anaa oday eh niyo, aniga anaa oday eh, mi maqlay?
Waaya.
Aniga Asad Caraale oday ii maaha, haddan ku leeyahay adiga si aniga.
Haye.
Dhegayso, aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay, markaan marka ugu horreysa waa ii dhihi kartay, war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeyga saaxiibkeyga waay, meel ii dhig asaga. Cabdullaahi Yare walaalkeyga waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraale shaqo ii shuqul aan ku leeyahay ma lahan. Hadda ma ku leeyahay adiga shaqo ii shuqul aan ku leeyahay oo Ilaahay inta ma jirto.
Okay, walaal Walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegayso marka. Dhegayso marka, walaal shagti ma hadda Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaale maaha isagana?
Waaya.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof maqan ka doonaya? Ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo, Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho, laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahir meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha public adaa keenay, runtaa fiicane, meesha public yeelaayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelaayo taas. Waxaan u baahanahay dulmiyaan geystay, odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay, Wacbuudha marka laga tago nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadi kartay aniga odayaashayda, laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddayntaanaan kuu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd eniyo waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aa sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddayn waxaa ii hayso, walaalow macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanaya aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalood basaan ku weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, sug Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegaysa inay fuustay been yihiin mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug le ile wax lagu soo eedeeyey kufsigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su'aasheeda labaad waxay tahay
Hadduu qof hadduu dulmiyo, qofkii dulmiyo gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga
Su'aasha labaad waxaa weeye, ma daawato video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay, ma daawato mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqa kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga sad aab garaysay be, Daahirow. Gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtabe, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashte.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, baa ku sheegaya waxaan wax la sad aab gareeyay inay tahay ba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadhi ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, ma maqlaya, adiga waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar abu.
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu. Waa
Abu intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare, horta dhegeyso hal.
Daahir ma tagaaya, sug.
Haye.
Daarow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa, Robertona su-aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhameyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan.
Ta.
Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga og.
Waaya.
Ninkaas cadeymo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow, ninkaas waa ku xadgudubtay, Raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninka Roberta Calis walaalkay waayo, heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyo, xumaan ah weligeednama dhex marin, ma fahamta? Niyow, aniga ninkaas markaan kiis ka dhac Canada oo hadda aan gacanta ku hayo aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkii gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya uu yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro, meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa la igu haystaa, uu soo dhahaya, waxaan dhegeysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya, dhegaygan aan ku dhegeystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay, uu arrintan ku dhex jiro, uu ka galgalanayo. Runaan kuu sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhaban ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay Daarmi maqlay, anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Marka waqti noo qabo. Ukaade Roberto, ukaade, waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya marka hal mar sug marka, hal mar.
Maya, waa Waa ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeeye?
Kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto, berito caddaynto dhankeena berito.
Wabillahi
Okay, keenso caddaynta haysa keenso, laakiin aniga Daahir Dhegeyso marka.
Intaas ugu dantaaba Roberta. Hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda.
Waxaa rabaa Roberto saaxiibada waa leeyahay, waxaa rabaa inaa wixii aan run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Cali soo baado i weydiista been ka sheegta.
Wallahi billahi wallahi Daahir, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiskan waa lagaa soo afjaraya, 5000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaa sheega aniga? Waa soomana wallahi billahi wallahi.
Ani baa ku dhahay. Ani baa ku dhahay.
Qofaa ii soo dir, wallahi billahi tallah, qofaa ii soo dirtaa ugu dhaha Daahir.
Macnaa qofku usoo dhisaday.
Wallahi billahi tallahi, waraa maqlay haa Daahir hal soo anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay 5000 oo dollar Taleefanka ku
Hebel dhehe. Lama rabo inaa beesha Ani Roberto waxaa kamid ahay hadalkaas markaa tiri xataa walaalkaa waa galti.
Daahir, Daahir, Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso, Daahir.
Wuu baqayaa, waa galti, sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Aniga dhegeyso, Daahir. Fiiri, tuustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
Wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan.
Kaftan ma Adiga aniga maxaa may waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow, ani maxaa ma lagu kaftamaa?
Wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa Kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo furaan.
Tan ma lagu kaftamaa? Gabar walaashay fiiri, gabar walaashay oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga?
Aniga fiiri, dhegeyso, aniga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi was dhahnaa. Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxa ku sameeyey, ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadeena 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali soo 5000 oo baado u soo weydiisto adoo been iga sheega waa ka ah.
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso, been aniga dhegeyso. War walaalkay waa tahay, war aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay wallahi waxaa aragtay fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay, mise anoo kugu dhegan ma aragtay? Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkaygii sumcadeeda waa wixii kaftan
Fuustaa dhihi, fuusta ma
aniga waxaa igu soo riixday mayna fuusta ahayn.
Dhacay gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigay.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha i keenay, maxaa meesha isoo geliyey?
Rumaysan karaa hadda waxaa dhahaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lugta ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video, fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa ha daawato, wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Han Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday?
Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo laisku dayaba in la ceebaysta banaanka la keeni lahaa?
Fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid.
Aniga ma aha qofki dulmi. War fiiri, Qofki dulmiye waa joogaa.
Fiiri. Ma geysan xitaa, fiiri, adigaa gartaa.
Aniga ma geysanin.
Fiiri.
Anaaba dashiiga saarayse.
Roberto, xitaa adiga gartaadi, brother, nin dhama odayana waa ta gartaadi iska baabi'inaysa xitaa.
War walaalow macaanow, garteeda waxaa isku fiiri, gartaada iska baabi'inaysa. Dhegeysa abow.
Gabadhii la kubsanayay naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado?
Niyo dhegeyso, naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qaryahayaan. Fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qaryaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaashay haddii la dulmiyo, nimankii dulmiyo, dhegeysa, adigu ma isiisid aniga aan dhamaysto.
Fiiri, Maba taagna, fiiri Roberto.
Dhegeysanaya horta marna isku dhegana.
Gabadha qofkii asay u taallaa aniga.
Bilaayara kala qaba.
Aniga sug horta, wax yar sug marka, hal mar daayira, wax yar sakan isii aniga dham.
Yaa muudka saaray?
Sakama isii bis, dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isii abu, hal mar sug Cabdullah, Cabdullah, hal mar
Waa ku siinayaa, sug, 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 sug. Fiiri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Dhegeyso bas hadalka bas.
Yes, saasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, okaada, hadalka ha dhamaysto.
Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama kusoo caday ama magdhowga aad sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii muudka gal.
Muranka yaale maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahir?
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii.
Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahirow dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo, walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninkii dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga kusoo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo, walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteedaa dhiiba, aniga magteedaan dhiiba. Laakiin aniga Daahir Cali
Waa la iskaga bax.
Aniga Daahir Cali Sow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcadayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahii anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigeyga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga deeyaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay, hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay. Haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay, walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aasla raadinna ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fuustadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgareey lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay hadalka, hadalka bax marka, hadalka bax.
Waaba kuusoo dhameeyey. Waxaan ku dhihi rabaaba, walaalow macaanow, aniga haddaad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyey, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laigu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkayga sumcaddeeda ku xadgudubteen adigu groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanaa arrinkaa inaa igala soo xaashiina u baahanaa.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga ama soo dhex geliso niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa la dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lukuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta uu dhex jiray naag oo niman kubsaa wejigooda qarinaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliyaha intee lagu arkay, maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwa jirkeeda laga helo, waxaa weeye Qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gasho wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska kulug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo mataqaanaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kufsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Aniga odayaasha alla xiriiraya waay marka.
Maya, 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 feeri, kiiskaas ha la soo caddeeyo. Haddii uu caddayn la imaan waayene, asagaa laga rabaa dee inuu kaa tiro oo ninkaas wax shaqa kuma laha.
Caddeyn ma haysto, kow dheh, laakiin waxa uu raadinayay iyo magacdilka uu raadinayay.
Maya, hadalka meesha uga har. Dad baa, feeri, annaga markhaatiyaan.
Meesha uga har, sax.
Ha, ebo.
Maya, aniga waxaan ka aniga waxaan ka sugay Cabdullaahi ma maqlay ebow hadalka dhib markuu ugu horreysay wuxuu ku hadlayana waa maqlaysay, odayaalaa leedahay iyo wuxuu dhahay waa maqlaysay.
Wallahi warkiisa dhegeyso.
Adigu nin walaalkay.
Waxaas fiiri, adig warka fiiri, waxaadan rabin horta ebo, horta fiiri Roberto, waxa adiga rabin cidku
Waaba kuu sheegi rabaa bay, dhegeysa marka.
Maya, hal mar dhegeyso horta. Adaa iska odaya, nin mas-uulahaa tahay. Qaladkaana gashay Roberto, waa lagugu soo cadeeyey. Adaa lagaa rabaa qaladka inaad iska xaliso, iska dhaqdo. Okay, waa qodob. Qodobka kala xiga, dembi la'aanaa tahay sooma? Innocent yaa tahay sooma?
Si fiican.
Waa in apology lagu siiyo, magdhow lagu siiyo, xaqa ugu leedahay. Wabilahi tawfiiq. Hadalku intaasuba ku dhan yahaaba beri.
Cabdullaahi adeer, waa runta.
Waa dhamaatay, aye, waa dhamaatay.
Ha, wabilahi.